Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Nuur baynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 53 iyo 54 ee min suurati Nuur. Allah wuxuu inoo sheegay qolyihii ku dhaaranayay nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu amro inay baxayaan, amarka ateecayaan oo qaadanayaan. Waxaana loo jeedaa qolyaha munaafiqiintaa loo jeedaa. Dhaarta ay sidaa ku dhaaranayaanna waa dhaar beenbeena. Markaasuu Allah wuxuu ku yidhi: qul laa tuqsimuu taacatun macruufa. Waxaad ku tidhahdaa ha dhaarannina, daacadiinnu waa taaco la yaqaano, waa taaco beenbeena afka baarkiisa ka odhanaysaan. Saa waa loo fasira. Ama shayga laydinka rabaa waa taaco macruufa oo aan taraddud lahayn oo ateecdaan oo ficlan aa u fulisaan. Aladii yutlabu minkum taacatun macruufa, ama taacatun macruufatun khayrun min qasamikum. Taaco macruufoo la garanaayo oo si wanaagsan loo adeecaa, dhaartan markaa aad dhaaranaysaan waa ka wanaagsan tahay. Yacni taasaa habboon. Ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Allahna waa u aqoon badan yahay waxaad samaynaysaan daahiran wa baatinan. Waxaad baatinka ka samaynaysaan xagga qalbigeenna iyo waxaa markaa daahirka ka samaynaysaan, mid walba Ilaahay waa u aqoon badan yahay, waxaana ka laasimaya oo idinka abaalmarinaya. Marka waxaa ku jira nooc tahdiid ah ama hanjabaad ayuu laasimsanaya. Qul atiicu allaha waalrasuul. Waxaad ku tidhaahdaa Allah iyo rasuulkiisa ateeca, Allahna ateeca, rasuulkiisana ateeca. Marar badan baa laysku lamaaneeyaa taacada Ilaahay iyo taacada rasuulka sala allahu alayh wasalam. Rasuulka in la ateecana adilada waa ku soo aroorta, aad bay ugu badantay. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal waxa uu yidhi 33 mawdic ayay ku soo aroortay Qur'aanka iyadoo la amraayo nebiga calayhi salaatu wasalaam in la ateeco. Uma jeedo maaddada yacni ataaca ishtiqaaqaadkeeda uma jeedo, oo iyadu qadarkaa ma gaadho, yacni markaa 20 mawdic ama 21 meelahaas ayay ku soo aroortay lafdiga taaca ishtiqaaqaadkeeda iyadoo rasuulka sala allahu alayh wasalam la amraayo in la ateeco. Ee wuxuu ku darayaa nusuusaha kale soo arooray ee sheegaaya rasuulka in la raaco ama amarkiisa aan la khilaafin. Saas aawadeed baa aayadaha uu tusaaleeyey waxaa ka mid ah falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Marka nusuusaha soo arooray ee sheegaya daacada iyo raacitaanka nebiga la raacayo ama la ateecaayo ama amarkiisa loo hoggaansamayo la khilaafaynin waa badan tahay. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii, waa itibaac nabiga la amraayo calayhi salaatu wasalaam in la raaco. Wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, wahaakada. Fain tawallow fainama calayhi maa xummila wa calaykum maa xummiltum. Haddaa ka jeesataan daacada oo rasuulka ateeci weydaan, wixii lagu kallifaa saaran oo maxay ah? Altabliiq waatabyiin, waa inuu gaadhsiiyo iyo inuu caddeeyo. Idinkana waxaa idin saaran wixii laydinku kallifay inaad qaaddaan oo ah taaco inaad la timaadaan. Marka isagii waa gutay waajibkiisii, idinka ayaa kiinnii dummaddiinna saaran yahay oo ku hadhsan yahay. Haddaa adeecdaan rasuulkana sala allahu alayh wasalam waa hanuunaysaan. Wain tutiicuuhu tahtaduu wamaa cala alrasuuli ila albalaaqu almubiin. Rasuulkana waxaa saaran oo qura gaadhsiin wax caddaynaysa, altabliiq waatabyiin baa saaran, inuu gaadhsiiyo iyo inuu caddeeyo. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaa loogu soo dejiyey si uu u caddeeyo daraaddeed. Marka waxaa laga tilmaamayaa haddaa idinku kiinnii la iman weydeen laydinku kallifay, Loo qabsan maayo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maxay u rumayn waayeen, maxay ku ateeci waayeen, lama odhanaayo. Allah waxa uu yidhi: wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim. Wa aqsamuu waa dhaarteen, billaahi Allah bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, kama dambaystii dhaartooda ayay Allah ku dhaarteen. Lain amartahum, ay wallaahi lain amartahum, haddii aad amarto inay soo baxaan, haddaad amarto, layakhruujunna, soo baxeen oo soo baxeen oo soo baxeen. Qul waxaad tidhahdaa: laa tuqsimuu, ha dhaaranina. Taacatun macruufa, taaca la yaqaano ayaa ka wanaagsan dhaarta, khayrun min qasamikum, ama taacatukum taacatun macruufa, waa taaca markaa waxa la yaqaano afka baarkiisa taacadiinu. Ina Allaha khabiirun bima tacmaluun, Allah waa u aqoon badan yahay waxaad samaynaysaan. Qul atiicu allaha wa atiicu arasuul. Qul waxaad tidhahdaa: atiicu allaha, allaha atiica, wa atiicu arasuula, rasuulkana sala allahu alayh wasalam ateeca. Yacnii waxay idin amreen inaa caqiidaysaan caqiideeya, waxay idin amreen inaad la timaadaan oo aad samaysaan sameeya oo fuliya, waxay idinka reebeenna ka tagoo ka dheeraada. Daacadii waa soo gelaysaa xagga markaa ictiqaadka iyo xagga awaamirta in lagu ateeco oo imtisaal lala yimaado, iyo xagga nawaahida in ijtinaab lala yimaado, laga dheeraado, laga tago. Fain tawallow ay fain tatawallow, haddii aad jeesataan, yacnii labadii tood baa midkood la xadfay, sidaas aawadeed waxaa loo jeedaa khitaab, sida siiqada ka muuqata hadalka. Wa calaykum maa xummiltum baa ka dambaysa, wa in tutiicuuhu tahtaduu baa ka dambaysa, waa khitaab. Erayga tawallow waa loo isticmaalaa hadday jeestaan oo haybe laga tilmaamaayo, iyo haddaad jeesataan oo tatawallow loo jeedo, labadii tood midkood la xadfay. Marka waxa weeye, ma waxaa loo jeedaa cala alghayba, fain tawallow haddii ay jeestaan, mise waxaa loo jeedaa fain tawallow ay fain tatawallow, ila si qiyaasa labada tood markay kulmaan in midkood la xadfa ay u bannaan tahay. Wamaa bitaa'in ibtudii qad yuqtasar calaa taaka tabayanu alcibar, waa ka odhanaya Ibnu Maalik. Wixii laba tood lagu bilaabay waxaa dhacday in lagu gaabsado ta keliya, yaa sida tabayanu lcibar loo yidhaahdo, ay tatabayanu alcibar. Marka haddaad aragto iyadoo khitaab ka dambeeyo oo hadalka ka dambeeya hadduu qaybo yahayna haybaa lagu xambaaraa, haddii hadalka ka dambeeya khitaab yahayna khitaab baa lagu xambaaraa. Fain tawallow ay fain tatawallow, haddii aad jeesataan, fa innamaa calayhi maa xummil, waxaa nebiga saaran oo qura korkiisa, innamaadu aadaatu xasrin, maa xummila wixii lagu kallifay inuu xambaaro qaado. Wa calaykum idinkana korkiinna waxaa idin saaran maa xummiltum, wixii laydinku kallifay inaad xambaartaan, yacnii inaad fulisaan wixii laydinku kallifay baa idin saaran. Wa in tutiicuuhu tahtaduu, haddaa adeecdaan rasuulka sala allahu alayh wasalam, haddaa adeecdaan tahtaduu, waa hanuunaysaan. Wamaa cala alrasuuli ila albalaagu almubiin. Wamaa cala alrasuuli, rasuulka korkiisa ma ahaan ila albalaaqu gaadhsiin mooyaane. Balaaq tabliiq baa loo jeedaa, yacnii ismasdarkii ayaa markaa la keenay, macno tabliiq baa loo jeedaa. Gaadhsiintaasoo almubiinu albayinu cad, ama almubiinu wax caddaynaysaa, ama albayinu cad. Wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi alard. Wacada allaahu, ilaahay waa ballanqaaday, aladiina kuwii buu u ballanqaaday, aamanuu rumeeyey, minkum xaalay idinka idinka mid yihiin ayuu u ballanqaaday, wa camiluu sameeyey, alsaalixaati camallada wan wanaagsanna sameeyey, Layastakhlifannahum, alistikhlaafa ayuu ballanqaaday, istikhlaaf arlada markaa yacni markaa uu khalaf uga yeelo qaar u hadho u dambeeya ama maamulkiisa qabta. Layastakhlifannahum ay wallaahi layastakhlifannahum, khulafo ka yeelee, fil ardi arlada gudaheeda khulafo uga yeelee, kama istakhlafa aladiina min qablihim, ay istikhlaafan ka istikhlaafi aladiina min qablihim, istikhlaaf la mida yacnii istikhlaafkii kuwii ka horreeyey sidii looga dhigay qaar arlada u hadhoo dadkii hore uga dambeeya ama gaaladii uga dambeeya ama maamulkoodii uga dambeeya oo iyagu dib ka maamula, istikhlaafkaa la mida ayuu Ilaahay istikhlaafi doonaa. Walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum, walayumakkinanna u sugee lahum yaga diinahum diinkooda u sugee, alladii kaasoo irtadaa lahum uga raalli noqday. Oo u sugayaa waxaa loo jeedaa mid korreeya oo faafayuu ka yeelaya. Walayubaddilannahum, yacni nuun tawkiid musaqala la geliyey, walayumakkinanna iyo walayubaddilannahum. Walayumakkinanna lahum u sugee oo u sugee oo u sugee lahum yaga diinahum diinkooda u sugee, alladii kaasoo irtadaa lahum uga raalli noqday. Walayubaddilannahum ugu beddele ugu beddele ugu beddele iyaga min bacdi khawfihim cabsidoodii iyo baqashadoodii dabadeed amnan nabadgelyo ugu beddele, ay aamin noqdaan. Maxaa xaalkoodu yahay oo markaa istikhlaafka loo siinayaa? Maxaa ballanqaadyada ay u heleen? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bii shay'a. In la yidhahdo waa istinaaf bayaani ah oo su'aal qarsoon baa laga jawaabayaa. Maa baaluhum yustakhlafuun wa yumakkanuun, dabeedna markaasaa la yacbuduunanii. Weji labaad waxay tahay in la yidhaahdo yacni xaal baa laga dhigayaa. Wuxuu istikhlaafayaa yastakhlifannahum yacbuduunanii xaalay caabudayaan ayuu Allah yidhi. Laga dhiga jumla xaaliya oo markaa mafcuulka laga xaaleeyo layastakhlifannahum ku jira. Waxay caabudayaan laa yushrikuuna bii shay'a, xaalaynay waxba igu shariig yeelayn bay i caabudayaan. Waxay noqonaysaa laba xaaloo isku guda jiray noqonaysaa, oo laa yushrikuuna bii shay-an waxaa laga xaalaynayaa yacbuduunanii, waawu damiirkeeda ayaa laga xaalaynaya. Cibaado shirki ka madran bay la iman doonaan. Waman kafara bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Waman kafara ku kastoo kufriya oo nicmadaa ka abaalka dara bacda daalika intaa dabadeed, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaasi waa kuwii faasiqiintaa weeye. Ama weji kale, waman kafara kii gaalooba ama ku kastoo gaalooba, mawsuul aad u laqbayso ama shardiyo aad u laqbayso, bacda daalika intaa dabadeed, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, kufri akbar ciddii la timaadaana kuwaas iyaguunbaa faasiqiin oo fisqigoodu dhammaystiran yahay. Marka kufriga labada nooc baa loo fasiray, kufru nicma oo laga tilmaamaayo ee kufraanu nicma kufrun duuna kufri in laga tilmaamaayo, ama looga jeedo kufriga akbarka ahaa laga tilmaamaayo. Wa aqiimu asalaata wa aatu azakaa. Allah wuxu uhi wa aqiimu asalaata, salaadda oogoo taaga, wa aatu azakaata, zakada bixiya oo cidda xaqa ula siiya, wa atiicu arasuula, ateeca rasuulka sala allahu alayh wasalam, lacallakum turxamuun, si laydinku naxariisto rasuulkana ateeca. Salaadda ooga, zakada bixiya, rasuulkana ateeca si laydinku naxariisto. Aayaddan Wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi alard. Waa ballanqaad Ilaahay mu'miniinta ahluliimaanka ee iimaankiiyo camalka saalixa kulansatay loo ballanqaadayo ballanqaadadan. Kuwa loo ballanqaadaya waxa weeye aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaat, waa kuwa iimaan iyo camal saalixa kulmiyey. Iimaankiiyo camalka saalixa waa laysku lamaaneeya, waa laysku ladhaa. Camalka saalixiina iimaanka waa ka mid, sida Ahlu Sunna Waljamaaca ay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen. Marka iyadoo camalka saalixii iimaankii ka mid yahay baa haddana gaar loo sheegaa, iyadoo laynagu baraarujinaayo ahamiyadiisa, muhimmadda uu leeyahay weyn, gaar baa loo xusaa. Qolyaha murji'ada la yidhaahdaa way ka saaraan oo firqa bidcoolayaala ah, camalka saalixa way ka bixiyaan iimaanka, oo waxay yidhahdaan camalka iyo iimaanku waa kala duwan yihin. Waxyaalahay cuskadeenna waxaa shubahaan ugu weyn laba arrin. Mid waa arrinka xagga luqada inay deliishadaan oo yidhaahdaan iimaan macnihiisu luqa ahaan waxaa la yidhahdaa tasdiiq, waa rumayn. Rumayntuna qalbiga waa ka dhacdaa, afkana waa ka dhacdaa, laakiin rumayntu jawaarixda kama dhacdo. Marka luqada marka waxa weeye tasdiiq marka la yidhaahdo waa ima bilqalbi wa ima billisaan, laakiin camalka tasdiiq laguma sheego, ma luqada carbeed looma yaqaan. Shayga labaadee cuskadaan waxay tahay inay yidhaahdaan iimaankii camalka saalixa waa laysku cadfaa. Cadafkuna wuxuu faa'iidaynayaa alcadfu yadullu cala almughaayara, kala duwanaanshuu ku tusinaya. Marka wuxuu faa'iidaynayaa in camalku ka duwan yahay iimaanka oo laba shay oo kala duwan ay yihiin. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay yidhaahdeen acmaasha saalixii inay iimaanka soo gudagelayso waxaa u daliila qur'aanka u daliila, waxaa u daliila sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam baa u daliila, waxaa u daliila ijmaacu ahli sunnati waljamaca u daliila. Marka alkitaab walsunna walijmaac baa intuba daliil u yahay. Qur'aanka waxaa ka mida aayadaha laga daliishado wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum. Ilaahay ma ahaan mid doonaya inuu iimaankiinna lumiyo, bimacnaa camalkiinna, salaaddiinna inuu lumiyo ma doonaayo. Iimaanakumna waxaa loo jeeday salaaddiinna looga jeeday, sida sabab nusuulkuba caddaynaayo, culammada mufasiriintuna qaatibatan ay ku tageen. Waa salaaddii Baytulmaqdis ay u tukan jireen baa markii qiblada la beddelay oo qiblada Kacbada laga dhigay baa qoladii Yuhuudda ahaa waxay ku yidhaahdeen dee salaaddiinni aa u tukan jirteen 16-ka bilood ama 17-ka bilood Baytulmaqdis aa u tukan jirteen, dee waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Markaasaa aayaddu ku soo degtay wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum, Ilaahay salaaddiinnaana idinka lumin maayo. Marka salaaddii iimaan buu Ilaahay ku magacaabay, waa daliil. Waxaa kaloo u daliila qowluhu tacaala inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna alsalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Shantaa umurood cidda kulansatay ayuu Allah ku sheegay inay yihiin mu'miniin iimaankoodu dhab yahay. Shanta wax waxay isugu jiraan qalbiyadoodu inay baqaan, waa camal qalbiga ka dhacaya. Aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum, wajalu lqalbi wa camal qalbi. Wa ida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Iimaanka u kordhaaya yacni waxaa soo gelayaa camalkii qalbigoo ziyaadaya camalkii jawaarixduba. Khushuucda ay khushuucayaan ee qur'aanka marka la akhriyo ay ooyayaan, jawaarixdoodii waa wax ka muuqanaya. Jidhcoodka ay jidhcoonayaan Baqashada qalbigoodu baqaayo, iimaanka qalbiga u siyaadaya. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, tawakulkuna qalbigu ka dhacaa. Marka acmaalu quluub waa laynoo sheegay. Aladiina yuqiimuuna asalaata wa mima rasaqnaahum yunfiquun, kuwa salaadda oogaya, salaaddii intaba waa leedahay. Waxay leedahay wax qalbiga ka dhacaya, waxay leedahay wax afka laga akhrinaayo, waxay leedahay wax jawaarixda laga samaynaayo. Rukuucda, sujuudda, fadhiga, istaagga waa camal jawaarix. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, sakadii inay bixiyaan oo xoolihii Ilaahay siiyey wax ka mida ay bixiyaan waa camal jawaarix, qalbigana waa laga niyeynaya. Intaa cidda la timi ayuu Ilaahay wuxuu ku sheegay inay yihiin mu'miniin iimaankoodu xaq yahay, dhab yahay. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa, waa mu'miniin iimaankoodu dhab yahay. Axaadiista nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa ka mid ah xadiiska uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ee saxiixaynka: aliimaanu bidcun wa sittuuna shucba, wa fii riwaayatin bidcun wa sabcuuna shucba. Qaarna shaki baa ku sugan, taraddud, ma bidcun wa sabcuun baa mise waa bidcun wa sittuun? Laakiin ta ziyaadada leh baa culamada qaarkood ay arjaxeen, waayo riwaayada qaarkoodoo shaki ka madhan oo jasminaysaa jirta. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, fa aclaaha qawlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaatatu aladaa can altariiq, waalxayaa'u shucbatu min aliimaan. Iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood. Waxaa ugu korraysaa odhaahda laa ilaaha ila allahu la odhanaayo, oo af iyo qalbiba laga odhanaayo. Afka waa laga odhanayaa, waxaa afka laga yidhi qalbigana waa laga odhanaya. Qowlka qowlu lisaan iyo qowlu qalbi ayuu labadaba leeyahay. Wa adnaaha imaadatu aladaa can altariiq, waxaana ugu hooseeya shucabka iimaanka waddada in laga baydhiyo oo laga leexiyo waxa dadka dhibaya. Wa adnaa shucab aliimaan waa ta ugu hoosaysa qaybaha iimaanka, a ugu hoosaysa, laakiin iimaankay ka mid tahay, waa min aliimaan. Waayo haddayna ka mid ahayn shucabka may guda gasheen. Waalxayaa'u shucbatu min aliimaan, xishoodkuna waa qayb iimaanka ka mid ah. Xishoodku halkuu ka dhacaa, halkee laga xishoodaa? Qalbigu ka soo fulaa. Marka camalkii qalbiga, camalkii jawaarixda, odhaahdii, intuba inay iimaankii soo gelayaan. Yaa wixii wanaagsanaayee lagu hadlaayey iyo wixii wanaagsanaayee la samaynaayey, qalbi ha laga sameeyo ama waxa weeye jawaarixda ha laga sameeyo, inay iimaan ka mid tahay baa laga tilmaamaya. Xataa macaasida marka laga tegaayo, tarkiga laga tegaayo baa iimaanka ka mid ah oo liajli illah looga tegaayo. Laakiin macaasida in lala yimaada dee iimaanka kama mid ah, waxay gudagelaysaa xaggii shucabka kufriga, qaybaha kufriga ka mid noqonaysaa samaynta macaasida la sameeya. Laakiin tegista laga tegayaa tarkigu waa taaco, taacaduu ka mid yahay tarkigu, ila waa ficile, wa tarku ficlun fii saxiixi almadhabi. Tegista markaa laga tago xumaanta waxa weeye waa taaco. Markaysa waxaa la ateecay, maxaa lagu ateecay? Waxaa lagu ateecay dee ijtinaabkiiyo tarkiga ayaa lagu ateecay. Innagii soo sharaxnay atiicu allaha wa atiicu arasuul, yacni taaca fi nawaahi inay noqonayso alintihaa walijtinaab, ka reebtoonka laga reebtoomaayo baa lagu ateecayaa iyo dheeraanshaha laga dheeraanayo. Awaamirtana waxaa lagu ateecayaa samaynta la samaynayo, ictiqaadaadkana waxaa lagu ateecayaa rumaynta la rumaynayo. Haakada Ahlu Sunna waljamacana waa ku ijmaaceen camalka saalixi inuu iimaanka ka mid yahay. Culamo badan baana ijmaaca soo raray oo soo naqliyey inay Ahlu Sunna saa ku ijmaacsan yihiin. Amaa labada shubhay daliishadeen qolada murji'adu, markaynu adillo qowlkoodii ku radinnay, ila marka cid la radinaayo marka hore waxaa khilaafsan waa in daliil lagu sugaa.
Kadibna shubaha marka ay sheegeen waa in laga jawaabaa, la ibtaaliyaa oo la yahay kuwaasina daliil uma aha. Kuma filloo keliya yacni cidda mukhaalifkaa qowlkiisa inaad markaa jebiso, ee qowlka khilaafsan marka hore waa inaad caddaysaa inuu xaq yaho sawaab yahay, biladilla lagu caddeeya. Marka isaga la caddeeyo dabadeed baa kiisana loo yimaadaa la kala jebiyaa. Laakiin kiisa keliya haddaad jebiso, waxaa dhici karta kaaguna dee inuu jabo. Yaa oo waxa dhacda dee dadka ahlubaatilka mid walba isagoo baatilkiisu jaban yahay, haddana ahlubaatilka kale qowlkiisa waa jebin karaa, laakiin kiisa daliil kuma sugi karo. Xujajun tahaafutuka ka zujaaji takhaaluhaa xaqan wa kullu kaasirin maksuuru. Laakiin qowlka ahli sunnati waljamaca waa xaq isagu, adilada kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacaana ku tusinaya inuu xaq yahay. Amaa murji'adu warka ay yidhaahdeen iimaanka luqada waxaa la yidhahdaa tasdiiq baa la yidhaahdaa. Tasdiiqana qalbiga iyo afka ayuu ka dhacaa, odhaahda carabka iyo odhaahda qalbiga, laakiin camalka ama jawaarixda tasdiiq laguma sifeeyo. Culamada qaarkood iimaan fi luga inuu tasdiiq yahay bacdi culammada ka midii waxa weeye mulaaxadaabay ka muujiyeen, laakiin hadda taas maadaama marka waxa weeye si waadixa hadalkooda inuu burina aynu rabno, tafsiilka noocaasa waxba geli mayno. Kaba soo qaada iimaanku inuu tasdiiq yahay luqa ahaan, sharcan dee waxa uu leeyahay macno ayuu leeyahay, macnaha sharciga ku soo arooray ila waa yacni marka xaqiiqa sharciyuu leeyahay, lafdi sharciyuu noqday, maaha lafdi luqawiya keliya. Sharciga macnaha loogu yaqaano ee nusuusta aynu sheegnay iyo adiladu ay tilmaamayso ayaa marka waxa lagu xambaaraya, lagu fasirayaa, ee macnihii luqada keliya mid lagu xambaaraya maaha. Taasi waa qodob, xaqiiqa sharciyuu leeyahay. Macnihii luqada waa laga naqliyey, macnaha sharciga ayaana loo naqliyey. Mar labaadka haddiiba la fardiyo oo la yidhaahdo iimaanku tasdiiq weeye, dee waxaa loodhan oo macnihii luqawigaabuu ku sugan yahay, waxaa la odhanayaa waa tasdiiq makhsuusee, tasdiiq kasta maaha. In la yidhahdo tasdiiqa jawaarixda kama dhacdo sax ma aha, waayo jawaarixda tasdiiq waa lagu sifeeyaa, in lagu sifeeyana xadiiska nebigaa laga qaadanaya calayhi asalaatu wasalaam. Waalfarju yusadiqu dalika aw yukadibu. Markuu nebigu soo sheegay alcaynaani tasniyaani wa zinaahuma annadar ila aakhirih, wuxuu markii dambe nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waalfarju yusadiqu dalika aw yukadibu. Xubinta taranku zinada way rumaysaayo way kaga dhabaysaa ama waa beenisaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni farjiga oo jaarixa jawaarixda ka mida ah ayuu tasdiiq iyo takdiib ku sifeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa. Marka warka ku saabsan jawaarixda tasdiiq laguma sifeeyo sidaas yadaa bay u buraysaa. Ta kale aasaartii salafkay ku sugan tahay oo Xasanulbasri waxaa ka sugnaatay inuu yidhi laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli walaakin maa waqara fi lqalbi wa sadaqatu alacmaal. Iimaanku wax laysku qurxiyo ma aha, wax la tamaniyo oo la jeclaystana ma aha, laakiin waa wax qalbiga dega oo qalbiga ku sugnaada, camalladuna ay rumeeyaan. Marka camalladii tasdiiq buu ku tilmaamay, waana taabiciintii buu ka mid ahaa oo culammadii taabiciinta ayuu ku jira. Waayahay, amaa nusuusaha sheegaya iimaan iyo camal saalixa in laysku cadfay, ay yidhahdeen cadafku mughaayaru faa'iidaynaya, waxaa la odhanayaa muqaayarada way jirtaa muqaayaradu, laakiin muqaayaradu nooc keliya ma aho, tabaayun keliya ma aha. Muqaayaradu waxay noqotaa mar laba shay oo kala duwan aan shaqo isku lahayn, mar waxay noqotaa markaa caam iyo khaas, mar waxay noqotaa xataa lafdigu inuu kala duwan yahay baa la dejiyaa meeshii waxa weeye inuu macnuhu kala duwan yahay. Tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu, ruuxu waa malakuljibriil.
Haddana malaa'igtii baa lagu cadfay. Miyaa la odhanayaa markaysaa malakul Jibriil malak maaha miyaa la odhanayaa? Abadan, waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam. Shay gaara shay guud lagu cadfayaa, mughaayaradii waa cumuum iyo khusuus. Hadda xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa, salaadahoo dhan ilaaliya faralka ah, waasalaati alwustaa, salaadda fadliga badan ee salaadda casarna ilaaliya. Miyaa la odhanayaa waasalaati alwustaa iyadu salaadaha kama mid aha miyaa la odhanayaa? Maya, waa ka mid. Waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam. Shay gaaraa lagu cadfayaa, shay guud lagu cadfayaa. Marka iimaan iyo camal saalixa cadafka laysku cadfayaa waxay noqonayaan caam iyo khaas bay noqonayaan, waa saasoo kaley noqonayaan. Ee markaa tabaayun markaa mid faa'iideynaya maa waa yahay. Oo camalka saalixa ahi iimaanka waa ka mid, wuxuu ka dhigan yahay laba goor in la sheegay oo marna iimaanka ku jiro marna gaar loo xusay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen cadafka laysku cadfayaa markaa wuxuu faa'iidaynayaa, way jiraan culamada qaarkoodoo yidhi marka laysku cadfo iimaan iyo camal saalixa, taasi qariino waxay u tahay xaaladda inaan u gudagelayn ee laba ay kala noqdeen. Waa ra'yi. Laakiin marka midkood la sheego ka kale waa soo gudagelaya. Siday culammadu marka ay yidhahdaan ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Ashyaada qaarkood ay yidhaahdaan haddii ay kulmaan oo isku meel lagu sheego way kala tagaan, kalala macnay noqdaan, laakiin marka midkood la sheego ka kalena waa soo gudagalaa. Waa sida masaakiin iyo fuqaraa, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Laakiin haddii masaakiin keliya la sheego ama fuqaro keliya la sheego, kuwa kale waa soo gudagelayaan. Fa aclimhum ana Allaha qad iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Masaakiintii meeday? Fuqaraday ku jiraan. Marka cinda alifraad waa kulmayaanoo waa isgudagelayaan, laakiin cinda aliqtiraan ama cinda alcatfi waa kala tegayaan oo kala laba macnay noqonayaan. Sidaa qudheeda haddii la maro oo la yidhahdo xaaladdaa laysku cadfay qariino u tahay in markaa la kala saaray, faa'iidayn mayso in mar walba ay saa u kala baxsan yihiin. Waa haddii sidaa loo raaco. Labada weji waxaa fiican wejiga hore, waa in la yidhahdo khaas iyo caam baa laysku cadfay. Laakiin wejigan haddii qudhiisa la maro waxba bi'in maayo, waayo wakhtiyada qaarkood camal baa la sheegaa, iimaankiina waa ku jiraa. Hadda maarta udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun, marka aakhiro lagu odhanaayo ahlu jannaha jannada gala, camalkiinna sababtiisa ku gala. Ayna aliimaan? Iimaankii mee? Udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun, dee camalkuu ku jiraa, camalka ayuu ku jiraa. Marna iimaan keliya la sheegaa, markaasaa camalkii iimaanka soo gudagalaa. Marka cinda alifraad iyo cinda aliqtiraan ayaa dee kala duwan. Saas aaweed baa Imaam Albukhaari saxiixiisa wuxuu baabaystay baabu man qaala aliimaanu huwa alcamal. Baab uu bixiyey cidda tidhi iimaanku waa camalka. Dabeedna wuxuu soo arooriyey aayadaha qaarkood iyo axaadiista qaar ayuu markaa keenay. Calaa kulli xaal, aayadahan murji'ada waxba uguma jiraan in iimaan iyo camal saalixa laysku cadfo. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen qur'aanka waxaa ku yimi 56 mawdic oo mar walba iimaan iyo camal saalixa laysku cadfaayo, waxay ku tusinaysaa inaynay kala maarmayn ay saa isugu ladhan yihiin. Wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi alard. Wuxuu Ilaahay u ballanqaaday kuwii iimaankiiyo camalka saalixa kulmiyey. Saddex arrin baa loo ballanqaaday. Istikhlaaf, arlada in khulafo looga yeelaayo, arlada iyagu u dambaynayaan, maamulkeedana u hadhayaan, oo ay arlada markaa u dambaynayaan, yacni khulafo ka noqonayaan. Kama istakhlafa aladiina min qablihim, waxaa loo jeedaa qolyihii ka horreeyey sida reer Banu Israa'iil oo kale markii ay mu'miniinta ahaayeen, nimankii jabaabirada ahaa iyo nimankii qibtiyiinta ahaa ee markaa waxa weeye gaalada ahaa, dee arladii way uga dambeeyeen oo iyagaa la dhaxal siiyey. Markaa sida kuwaasba loo istikhlaafay iyagoo khulafo looga dhigay baa Mu'miniintan camalka saalixa la yimina oo markaa Ilaahay ka dhigayaa qaar markaa arlada khulafo ka ah. Aayaddani markay soo degayso, sida markaa ku soo arooray asarka Ubayi ku soo arooray, wuxuu sheegayaa waxa weeye annagoo cabsi ku jirna oo Madiine markii la yimi dee carabtii oo dhan baa markaa aad ula dagaalamaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta islaamkaba. Marka dee cabsi badan baa jirtay mar walba. Markaa waxa weeye dhiillo in la soo sheego ayaa marar badan dhacaysay, ayaa marar badan dhacaysay. Marka saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam hubkay ku gaadhnaan jireen, oo markay soo kacaan iyagoo hubka ku raran bay soo kici jireen, markay seexanayaanna dhinacooday dhigi jireen, waa la jiibsanayeen waana la soo kacayeen hubka cabsida jirtay daraaddeed. Markaasaa saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen, talow ma saasumaynu ku sugnaanaynaa mar walba hubka inaynu saa ugu gaadhannahay oo waxa weeye mar walba aan diyaar u nahay uun dagaalun, oo cabsidaasi ay saa u jirto. Markaasaa aayaddani soo degtay, wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi alardi kama istakhlafa aladiina min qablihim. Alaaya. Waxaa loo ballanqaaday in arlada maamulkeeda ay qaban doonaan. Marka fil ardina kullul ardi ma faa'iidaynayso, waxay tilmaamaysaa qayb arlada ka mid a ayay markaa tilmaamaysaa. Oo haddii darafka fii la geliyo faa'iidayn maayo inuu wada istiicaabayo, dhammaan wada buuxinayo, miduu keensanayo maaha. Marka qaybo arlada ka mida ayay ku dhacaysaa, qaybahaasi marna ha bataan marna ha yaraadaanbe. Wuxuu kaloo Allah u ballanqaaday inuu Ilaahay tamkiininayo diintooda, walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum. Altamkiin waa maxay? Waa altasbiit, waa sugis. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa diinta ayaa faafaysa oo intishaaraysaa oo si waasica ayay u faafaysaa, dad badanna u qaadanayaan, diimaha kalena ay ka korraynaysaa, ka qaalib noqonaysaa. Taasaa waxaa laga soo qaaday siday u faafayso ee faafitaankeedu u badan yahay kaannahu shay'un musbat ay ka dhigan tahay, shay la sugay oo la tamkiiniyey saasoo kale inay ka dhigan tahay. Diinta waxaa loo tiiriyey, yacni ahluliimaankii baa loo tiiriyey, iyadoo diintu diintii Ilaahay tahay ayuu Allah wuxuu yidhi diinahum aladii irtadaa lahum, diinahum diintoodii. Waa sharfid yagaa la sharfaayo oo la tilmaamayo diintuu Allah uga raalli noqday inay markaa ka diin yeesheen oo diintoodii ay tahay. Walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubaddilannahum min bacdi khawfihim amna. Wuxuu kaloo Allah u ballanqaaday cabsidaa dabadeed inuu ugu beddeli doono nabadgelyo, amni iyo nabadgelyo inuu ugu beddeli doono. Ballanqaadadani dhammaan waa xaqiiqoobeen oo waa dhaceen, shay waaqic oo dhacay ayay noqdeen. Nabiguna wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni mar wuxuu u sheegay saxaabada in xaaladda markaa cabsida laga bixi doono ilaa qofka dumaree safarka ahi intay xiiro ka timaaddo oo ardu Shaam ka mida, yacni beytka ay ku dawaafayso, ay u soo xajinayso, laa takhaafu ila allaha waaddi'ba calaa ghanamiha, iyadoo markaa aan Allah mooye cid kale ka baqayn, yacni bahalka ama markaa yaygana adhigeeda ay uga baqayso. Yacni amni iyo nabadgelyaa la helayaa baa macnuhu u dhacaya. Xadiiska Bukhaarigu markaa wuxuu tilmaamayaa nabadgelyada markaa la helaayo ayuu markaa tusaalaha ka bixinaya. Xaqiiqatan nabadgelyadii way dhacday, yacni Ilaahayna waa tamkiiniyey.
Yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii rasuulkaba wuxuu siiyey guushii. Waxay noqdeen kuwa guulaystay, kuwii gacan sarreeyey, kuwii markaa waxa weeye yacni markaa la istikhlaafay bay noqdeen. Saas aawadeed baa khulafaa'u raashidiinkii ay markii nebiga calayhi salaatu wasalaam u geeriyooday, yacni khulafadii baa maamulka qabtay. Yaa facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiina min bacdii, oo khilaafadii Abubakar, tii Cumar, tii Cusmaan, tii Cali. Saas aawadeed culammadu waxay ka deliishadeen oo aayadda marka ay kala baxeen yacni sixatu khilaafati alkhulafaa'i alarbaca, khulafadii afarta ahaa ee Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali khilaafadoodu inay asaxdo khilaafa saxiixa ahayd, oo wacdiguu Ilaahay ballan qaaday layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim uu ku xaqiiqoobay. Markaa sidaasay culammadu ka istimbaadeen oo kala baxeen. Abuubakarna wuxuu ahaa awalu khaliifa ayuu ahaa, wuxuuna markaa khaliifo ka ahaa rasuulka sala allahu alayh wasalam. Khaliifada markaa Allah kama ahayn oo Ilaahay khalaf lagama noqdo. Khaliifo waxaa laga noqdaa ama cid ghaa'iba oo maqan ama cid meytoo dhimatay. Ilaahay baa khaliifo laga yahay lama yidhaahdo. Ilaahay baa khaliifo laga yahay lama yidhaahdo. Saas aawadeed waxa dhacday in nin markaa uu ku yidhi acraabi ahi, yaa khaliifata Allah, Abubakar uu ku yidhi. Markaasuu lastu bikhaliifati illaahi inamaa ana khaliifatu rasuuli illaah. Khaliifadii Ilaahay ma ihi, laakiin khaliifadii rasuulka ayaan ahay. Saas aawadeed aasaarta saxiixa waxaa ku soo aroortay saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam biasaaniid saxiixa inay kula khitaabi jireen yaa khaliifata rasuuliillaah. Tan hore waxa weye istinaas baa loo keenaa, laakiin ta asaaniidda saxiixa ku soo aroortay waxay tahay waa khitaabka saxaabadu ay kula khitaabi jireen yaa khaliifata rasuulillah, khaliifadii rasuulkow, yacni saas yadaa ay odhan jireen. Ilahay isagaaba khaliifa ah oo cid kastoo markaa waxa weeye dee yacni ilaalinaya. Allaahumma anta asaaxibu fi alsafari waalkhaliifatu fi alahli. Marka ninku ehelkiisa ka safraayo, Ilaahay baa khaliifo uga oo u ilaalinaya, uga dambeeyo, u ilaalinaya, u dhowraya. Ya xadiiskii saxiixa markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, in yakhruju ana fiikum fa ana xajiiju. Hadduu Dajaal soo baxo anoo idinku dhex sugan, anaa la doodaya. Hadduu laakiin soo baxo aniga dabaday, hadduu soo baxo marka aan dee geeriyoodo dabadeed, famru'un xajiiju nafsi, qof kastaba isagaa naftiisa ka doodaaya. Wallaahu khaliifatii calaa kulli muslimin. Ilaahay baana khaliifo iga ah oo ilaalinaya qof kastoo muslima, qof kastoo mu'mina. Wallahu khaliifatii calaa kulli mu'min, aw kama qaal. Man khalafa ghaasiyan iyo waata soo aroortay alfaadda. Layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim. Marka saddexdan wacdi ama ballanqaad saddexdu waa xaqiiqoobeen, laakiin maxay ku mutaysteen? Waxay ku mutaysteen iimaanka iyo tawxiidka iyo camalka saalixa. Yacbuduunanii laa yushrikuuna bii shay'a. Sida tamkiinka lagu helayaa, sida istikhlaafka lagu helayaa, sida amniga lagu helayaa, sida guusha lagu helayaa, waxa weeye waa in shareecada lagu toosnaado, lagu qumanaado. Muslimiintu waxay kaga guulaysan karaan gaalada oo iskaga celin karaan inay diinka u soo noqdaan oo diinka wada qabsadaan oo Allah u toobad keenaan. Waxay ku guulaysanayaan waxay noqonaysaa yacni waxa weeye diinka inay u soo noqdaan oo diinka qabsadaan oo ka toobad keenaan xumaanaha. Fisqiyada iyo xumaanuhu markaysa waxbay jebinayaan. Maxaa waxa weeye munkaraad jira, hadday shirkiyaad tahay, hadday ilaah cay tahay, hadday rasuul cay tahay, hadday diin cay tahay, hadday malaa'ig cay tahay, maxaa kufriyaad jira? Maxaa arkaantii salaadda markaysagaa dad badani ka tageen oo aan salaad iyo soon iyo zake iyo xaj midnaba aynay aqoon? Yaa Yacnii inta mid walba la dayacay, inta la ibaraysaa ee fulinaysaa waa kooban tahay. Laakiin si caama oo si guud hadday muslimiintu ugu soo noqon lahaayeen, sharciga u qabsan lahaayeen oo xumaanta ka toobad keeni lahaayeen, majoораtigoodu guusha waa heli lahaayeen. Yaa waatii xadiiskii uu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, culamada qaar ay taxsiiniyeen: ida tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar wa radiitum bialzarci wa taraktum aljihaada fii sabiili illah sallata allahu calaykum dullan laa yanzichu minkum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Haddaa iibka ciinada wax ku kala iibsataan, waa nooc anwaacda ribada ka mida sida saxiixa ah ee weliba khafiga ah. Wa akhadtum adnaaba albaqar, yacnii lo'dana markaa aad dabada qabsataan, lo'dana aad dabada qabsataan, aad ku raalli noqotaan zaraca iyo beerashada iyo markaa dhulka inaad falataan oo beerataan aad ku raalli noqotaan, jihaadkana aad ka tagtaan, dulli buu idinku sallidayaa Ilaahay. Atasliid min Allah, sallata allaahu calaykum dullan. Maxaa laga baxayaa? Laa yanzichu minkum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Dulligaa Ilaahay idinka siibi maayo ilaa diinkiinni aa u noqotaan, dulligaa idinkama siibaayo, idinkama qaadayo. Waxaa dulliga laga baxaya waxay noqonaysaa in diinka loo noqday noqonaysa, Allah loo toobad keeno, taasay noqonaysa. Markii Nebi Maxamed Ilaahay soo diray, carabtu may ahayn markaysagaa shay madkuura may ahayn, ummaduhu waxba iskagama tirin jirin. Waxay kala magansan jireen Kisra iyo Qaysar, boqortooyadii Faris ee xaggaa iyo Eeraan iyo xaggaa ka dhisnayd iyo dhulka u dhow, iyo boqortooyadii markaa waxaa Ruum iyo reer Yurub oo xaggan iyo Shaam ka dhisnayd, taasay hoos tegi jireen. Yaa cid wax iskaga tirin jirtay ma jirin. Muddo yar oo kooban baa markii diintii ay qaateen oo ku qumanaadeen oo ku toosnaadeen ay noqdeen boqortooyooyinka caynkaasa inay markaa dhulkoodii qabsadaan oo furtaan. Yaa oo boqortooyadii Kisra hilfaha loo laabo, taajajkoodii iyo waxoodiiba markaysa marka waxaa la soo qaato, dhulkoodiina la furto. Caa'iladii boqortooyada ahaydna ay noqdaan qaar la addoonsado ay noqdaan. Shaamna markaysaga badankeedii la qabsado oo la furto. Wakhtigii khulafada intaba la furtay. Yaa boqortooyada reer Yurubku ee Qaysar waxay soo joogtay markaysa markaa Shaam oo dhan bay haysatay. Xaggan ilaa waxaweye Urdun iyo markaa waxa weeye Tabuuk iyo dhulkaasoo dhan waatii nebigu kula dagaalamay, ciidanku nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam, waatuu markaysaga ku duulay yacni markaa waxa weeye xagga iyo Tabuuk. Marka cidhifkaa iyagaa soo taagnaa, xaggan iyo Falastiin iyagaa haystay, ilaa Turkiya bay taxnayd. Ardu Shaam oo dhan boqortooyada reer Yurub baa ka talinaysay. Ya Shaam haalibkeedii waxaa la furtay wakhtigii khulafaa uraashidiinka la furtay. Wakhtigii khulafaa uraashidiinka ayaa la furtay. Xaggan iyo Kisrana iyaga waaba la dhaafo, waa la furto, dee markaysaga waxaa la gaadhay dhulka kale ka sii shisheeya, ardu Faris gacantay gashay. Marka wacdigii waxa weeyaan uu Ilaahay ballanqaaday waa xaqiiqoobay. Waxayna taa ku heleen yacni qumanaanshaha ay ku qumanaadeen tawxiidkiiyo iimaanka iyo camalka saalixa. Waxay markii hore muslimiintu ku guulaysteen unbay iminkana ku guulaysan karaan. Laakiin si kastoo awoodda gacantee maadiga ay ugu dadaalaan, haddii xaalkooda diiniga aynay beddelin, guul ku heli maayaan. Annasru min Allah, ya wama annasru ila min cindi illaah. Nasriga Ilaahay baa haya. Shardigu waa maxay? In tansuru llaha yansurkum. Nasriga Allah loo nusraynayo waxaa uga horreeya shareecada in lagu qumanaado. Maaha in tansurullaha in looga jeedo haddaad jihaadaan keliya. Waayo haddii markaa jihaadkii aan markaa iimaan iyo camal saalixa lagu darin, yacni jihaadkii dee laguma guulaysanayo. Waayo cisyaan kasta iyo mukhaalafo kastoo lala yimaadaa wuxuu sababayaa jab buu sababayaa. Maxaa maalintii Xunayn yacni gaaladu markii hore ay markaa u gacan sarreeyeen, Waa mukhaalafada lagu dhacay icjaabka bacdi muslimiinta ka mida ku dhaceen ay iscajabiyeen. Ya maxaa yowma Uxud libintii yarayda ay heleen gaaladu ay heleen maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday cisyaanka iyo ikhtilaafka yacni dhacay iyo cisyaanka marka waxa weeye amarkii rasuulka la khilaafay calayhi salaatu wasalaam, oo weliba bacdi muslimiinta ka mida ay khilaafeen. Haakada yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Marka waxa u asala waa in tawxiidka marka hore lala yimaadaa. Nimankii Tataarku markay qabsadeen dhulka Shaam, dhulka Ciraaq markay qabsadeen iyo Shaam wax ka mida, ayaa dadkii doonaya inay la dagaalamaan baa waxay sameeyeen istiqaasa. Qaar ka mida waxay sameeyeen istiqaasa ay gargaar weydiisanayaan dad dhintay, oo ay markaa leeyihiin luudu liabi Cumar yunjiikum min addarar, yacnii qabriga Abi Cumar markaysagaa u irkada u ciirsada, dhibtaa idinka badbaadiyo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa culammadii markaa yacni markaa ahlu taxqiiqa ahaa xaaladda caynkaasa may dagaalamin, waayo waxay garanayeen lagu jabaayo. Ee dadka marka hore in la dhiso oo quluubtooda Allah lagu xidho oo shirkiyaadka inay ka baxaan oo ka toobad keenaan oo tawxiidka la yimaadaan oo Allah isku xidhaan oo Allah tala saartaan ay la yimaadaan, ilaa taa la diyaariyo dagaalkii la dagaalamo guul laga keeni maayo. Sidaas aawadeed dadkii ahlucilmiga ahaa iyo ahlu taxqiiqa ahaa xaaladda caynkaasa may dagaalamin ba odhanaya. Waxaana wakhtiyada qaarkood ku idhi buu idhi, kuwa u yeedhanaysaan ee bimacnaa awliyada u qabtaan ee aa leedihiin hebelow hebelow, hadday idin wehelin lahaayeen oo idiin joogi lahaayeen oo safkiinna ku sugnaan lahaayeen waa jabi lahaydeen. Waayo sababtii jabka keensanaysaa markaa taalla, iyagoo dhintay iska daa inay guul idin siiyaane, hadday noolaan lahaayeen oo safka idinkula jiri lahaayeen, kuwaa u yeedhanaysaan oo u baaqanaysaan ee awliyada u qabtaan, guul kamaydaan heshayna waa jabi lahaydeen, iyaguna waa idinla jabi lahaayeen. Waayo waxaynu garan karraa dee saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam oo nebiguna weheliyo, saxaabaduna waxay ahaayeen awliye ilaahay bay ahaayeen, bal waxay ahaayeen afdalu alawliyaa'i bacda alambiyaa, awliyada kuwii ugu fadliga badnaa nebiyada dabadood bay saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam ahaayeen. Haddana maca daalik bacdi ka mida cisyaanka iyo mukhaalafada ka dhacay ayaa goobtii in lagaga gacan sarreeyo sababaysay, oo jamaacaad saxaabadii ka mida la laynaayey ghaswatu Uxud oo kale. Lama odhan marka Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo yacni baaqi alcashara iyo ahlu Badrin ayaa jooga, saas aawadeed wax kastaaba ha dhacaanee guushu markaa xaggooday ahaanaysa. Nebiga marka waxaa safka ku jira oo markaysaga ciidan ka wata oo mar layba waa guulaysanaya lama odhan. Marka asal waxa u ah waxa nasriga lagu helaayo tawxiidka u asala, tawxiidka iyo iimaanka iyo camalka saalixa la yimaado. Marka guntu waxa weeye aslu asiil waa tawxiid. Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Ku kastoo intaa dabadeed ka kufriyana yacni waxa weye faasiqiin weeye. Culamada qaar waxay u fasireen nicmada ciddii ka abaalka darta ee aan ka shukriyin ee la timaadda xumaan iyo macaasi iyo dembiyo ay kaga abaalka darayaan, yacni faasiqiin weeye. Calaa haada bay culamada qaarkood waxay yidhaahdaan ciddii ugu horraysay nicmada ka kufriday waxay ahaayeen qatalatu Cuthmaan, qoladii khawaarijta ahayd ee ahlu fitnaha ahayd ee Cusmaan ibnu Cafaan dishay. Cusmaan ibnu Cafaan qoladii dishay. Haddii kufriga lagu fasiro akbar inuu yahayna waxay noqonaysaa in la yidhaahdo waa kuwa faasiqiinta fisqigoodu dhammayska tira yahay kuwaasun weeye. Allah waxau yidhi: wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaat. Wacada allahu, ilaahay waa ballanqaaday, aladiina kuwii buu u ballanqaaday, aamanuu rumeeyey. Wuxuu u ballanqaaday kuwa Minkum xaalay idinka idinka mid yihiin. Mintu waa litabciid, siday culammadu nasgareeyeen. Aladiina oo ism mawsuulka ah ayaa laga xaalaynaya. Wuxuu kuwa u ballanqaaday minkum xaala kownihim minkum, xaalay idinka idinka mid yihiin, wa camiluu sameeyey alsaalixaati, camallada wan wanaagsanna sameeyey. Layastakhlifannahum, yacnii khulafo ka yeele oo qaar arlada u hadhoo maamulo ka yeele oo ka yeele oo ka yeele. In qasam la qadaro iyo in lahay wacdiga macna alqasam iska ah, oo sidaas aawadeed sidii qasamka loogu jawaabi jiray loogu jawaabayaa labadaba la yidhi. Fil ardi, arlada gudaheeda khulafo uga yeele, qaar u hadho u dambeeya, yacni maamulkeedana yacni qabta. Kama istakhlafa aladiina min qablihim, istikhlaafan ka istikhlaafi aladiina min qablihim, istikhlaaf la mida kuwii ka horreeyey istikhlaafkoodii, siday gaaladii markaa waxaa qibtiyiinta ahayd iyo gaaladii jabaabirada ahayd mu'miniintii reer banu israa'iilba ay uga hadheen dhulkii oo iyagu ka dhaxleen min qablihim, iyaga hortood ahaaday. Xadiiskii Safiina ee culamada qaar ay taxsiiniyeen waxaa ku soo arooray in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alkhilaafatu bacdii 30 sana, khilaafada iga dambaysaa waa 30 sano ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo jeedaa khilaafa calaa minhaaji nubuwa, khilaafo dariiqii nebinimada ku sugan ayaa laga tilmaamaya. 30-kaas sano waxay markaa ku eg yihiin intaa khulafaa'u raashidiinku markaa ay iyagu maamulka hayeen, Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo 6dii bilood ee Xasan uu hayey. Intaasaa waxay isku noqonayaan 30 sano isku noqonayaan, 30 sano ayay isku noqonayaan. Maaha macnaheedu wixii ka dambeeyey khulafo laguma magacaabi karo. Yakuunu bacdii khulafaa fayaksuruun, waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aniga dabaday khulafaa jiri doona, wayna fara badan doonaan. Maxaanu yeellaa baa layidhi. Fuu baycata alawali falawal, siday u kala horreeyeen baycadooda u fuliya. Hadduu mid labaad yimaado markaysagaa ku qabsanaya, yacni faqtulu alaakhira. Marka khulafaau raashidiinka loogama jeedo, waayo kuwaasi may badnayn, tanaasucna kama iman. Waxaa loo jeedaa yacni kuwii ka dambeeyey. Marka xadiiskan waxaa laga tilmaamaya waa khilaafa calaa minhaaji nubuwa. Walayumakkinanna lahum, u sugee oo u sugee oo u sugee, lahum yaga diinahum diinkooda, alladii kaasoo diinkaa laga sifaynaya irtadaa lahum uga raalli noqday. Sugistuu u sugaya waxaa loo jeedaa si waasicuu u faafayaa diinku oo dadku ay u qaadanayaan oo u faafayaa, diimaha kalena uga korraynayaan. Walayubadilannahum, ugu beddele, ugu beddele, ugu beddele yaga min bacdi khawfihim, cabsidoodii dabadeed, amnan, nabadgelyo ugu beddele. Wuxuu istikhlaafayaa oo tamkiininayaa oo ugu beddelayaa yacbuduunanii, xaalay caabudayaan. Wallahi waa xaaliya. Ama la yidhaahdo waa istinaafiyo, waxaa laga tilmaamayaa muxuu xaalkoodu yahayoo loo istikhlaafayaa oo loo tamkiininayaa diinkooda oo loogu beddelayaa amniga. Sababtu waa maxay? Marka waa istinaaf yacni fii macna tacliil, sababayn ka dhigan. Yacbuduunanii, way caabudayaan ayuu Allah yidhi. Sababtu waa taa. Waxay caabudayaan baa Allah yidhi, laa yushrikuuna bii shay'a, xaalaynay waxba ila wadaajinayn bay i caabudayaan baa Allah yidhi. Cibaadadii haddii Allah la caabudo laakiin Allah cid kale lala wadaajiyo, cibaadadaasi waxay noqonaysaa dee cibaado baatila ah bay noqonaysaa. Cibaadadaasi maqbuulo noqon mayso. Ilaa camalka waxaa lagu aqbalaa waa inuu ikhlaas leeyahay, ilaahay dartii loola yimaadaa ya. Laakiin camal shirki ku jiraa maqbuul noqon maayo. Suufiyada qaar waxay yidhahdeen waxaa jira salliga nebiga sala allahu alayh wasalam cid walba waa laga aqbalayaa bay yidhahdeen, min mukhlisin wa muraa'in wa munaafiqin, mid walba hadduu markaa nebiga ku salliyo ikraaman lahu, isagu maqbuul weeye qatcan, waxba shuruudba uma baahnaa.
Waaba la iska aqbalaya isagu markaysaa hadduu yacni munaafiq ku salliyo, haddii mid istus markaa ugu salliyo, yacni waxa weye mid walba waa laga, hadduu ikhlaas ku sameeyo mid walba waa laga aqbalaya kulaha. Nadmiyaa bay ka dhigeen qaarkood. Ya adim asalaata cala alnabiyi Muxammadin faqabuuluha xatman bigayri taraddudi acmaaluna bayna alqabuuli wa raddiha ila asalaata cala alnabiyi Muxammadi. Wuxuu ihi daa'im salligaad nebiga ku sallinaysa calayhi asalaatu wasalaam. Waa hadal fiican intaas. Ya faqabuuluhaa xatman bigayri taraddudi, aqbalaadda la aqbalaya waa mid xatmi oo laazima, yacni marka waxa wax taraddud iyo shakiya male, khilaaf male, shaki male, waa xatmi. Acmaalunaa bayna alqabuuli wa raddiha, camaladeennu waxay kala dhex yaaleen aqbalaad iyo raddi, in la aqbalo iyo in la radiyo oo la aqbali waayo. Ila asalaata cala alnabiyi Muxammadi, salliga nebiga lagu sallinaya mooyaane. Markay tacliiqinayaan waxay yidhaahdeen culammadu waxay isku waafaqsan yihiin salliga nebiga sala allahu alayh wasalam. Suufiyada qaar baa odhanaysaa culammadu waxay isku waafaqsan yihiin kulaha salliga nebiga lagu sallinayo calayhi salaatu wasalaam inay qatci tahay in la aqbalayo cid kastoo ku sallida, min mukhlisin biha wa min muraa'in, ama muraa'i ha ahaado ama mukhlis ha ahaado, waxa weeye waa qaci ikraaman lahu sala allahu alayh wasalam. Ma daliil? Laa daliil, daliil male. Camalka haddii waxa weeye riyaa galo waa shirkul asqare, maqbuul noqon maayo, waa marduud. Haddii shirkil akbar lala yimaadana camalkao dhan baaba wada buraya, camalkoo dhan baa wada buraya. Haddama waman kafara bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Waman kafara, ku kastoo kufriya, ama waman kafara kii gaalooba, bacda daalika intaa dabadeed gaalooba, fa ulaa'ika kuwaasi hum alfaasiquun, waa kuwii faasiqiinta ahaa iyagun weeye ee fisqigoodu dhammayska tirnaa. Wa aqiimu asalaata, salaadda oogoo taaga, wa aatuu zakaata, zakadana siiyo bixiya, mustaxiqiinta siiya, wa atiicu arasuula, rasuulkana sala allahu aleyh wasalam ateeca, lacallakum turxamuun, si laydinku naxariisto. Yacni salaadda iyo zakada iyo taacada rasuulka intaba la kaalaya. Waxaa laga qaadanayaa wanaagyada imaatinka lala yimaado in raxmad ilaahay lagu helaayo, lacallakum turxamuun. Culamada qaar taraji bay u fasirayaan, xaala kownikum raajiina an turxamuu, xaalaad rajaynaysaan in laydiin naxariisto aad rajaynaysaan sidaa yeela. Culamada qaarna waxay u fasireen tacliil, sababayn, likay turxamuu, si laydinku naxariisto. Sida dambe ayaynay culammadu u badiyaan oo jamaahiiru ahlicilmi ay mareen. Laa taxsabanna aladiina kafaruu mucjiziina fi alardi wa ma'waahum annaar. Allah wuxuu uhi laa taxsabanna aladiina kafaruu, ha u malaynin kuwii gaaloobay, mucjiziina inay yihiin qaar ilaahay cajsi gelinaya oo ilaahay ka baxsan karaya inay yihiin oo taagdarro u nisbayn karaya inay yihiin ha u malaynin. Fil ardi, arlada gudaheeda inay ku cajsi gelin karaan oo kaga baxsan karaan, taas ha u malaynin. Wa ma'waahum, hoyga gaaladuna annaaru, naar weeye. Walabi'sa almasiir, yacni meel loo noqday u xumaatay yacni naartu. Laa taxsabanna iyo laa yaxsabanna labada waa la akhriyey bitaa'i walyaa, waa ka odhanaayo biltaxtaaniyati waalfawqaaniya. Marka laa taxsabanna marka la yidhaahdo waa khitaab, waxaa lala hadlayaa nebiga sala allahu alayh wasalam, ama waxaa lala hadlayaa shakhsi kasta oo in lala hadlaa uu suuragel yahay, qof walba gaarnimadiisaa loola hadlayaa. Aya mukhaatab laa taxsabanna, qofkaaga lala hadlayow kaa doontaba noqo, wakhtigaa doonto joog, xilligaa doonto joog, shakhsigaa doonto ahaw, ha u malaynin aladiina kafaruu mucjiziina fi alard. Culamada qaar waxay yidhaahdeen in la yidhaahdo yacni mukhaatab kasta gaarnimadiisa loola hadlayaa baa ka fiican in la yidhahdo nebigaa lala hadlayaa, waayo nebigu marnaba inuu u maleeyo gaaladu inay ka baxsan karaan ilaahay dee kama suuragal ah. Culamada qaar baa saa yidhi. Laakiin calaa kulli xaal reebista la reebaayo la nahiyayo kama dhalanayso in arrinkaasi markaa uu dhacayo.
Ama yacni markaa yacni nebiga inuu markaa waxa ka dhacayo ama ka suuragal yahay inuu ka dhaco. Yacni waxa dhacda dee in markaa waxa weeye lagaba reebo waxaan markaa marnaba aanu samaynayn, oo shirkii oo kale laga reebo, dee nebiguna ma suuragal aha in shirki ka dhaco. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Waa fii macna nahyi, nahyi sariixa ma aha, laakiin waxaa jira nusuusun tadullu maa tadullu calayhi siiqatu nahyi, nusuus markaa waxay ku tusinaysaa waxa markaa waxa weyaan yacni siiqada nahyi faa'iidayso faa'iideynaya. Marka nahyigu wuquuc ka dhalan maayo ama imkaan wuquuc kama dhalanayo. Laa yaxsabanna aladiina, marka ya'da la akhriyana macnuhu muxuu noqonayaa? Bacdii horta ayaa culammada luqada iyo ka mida ayaa yidhi qiraa'ada noocaasi waa khata'. Laa yaxsabanna farraa iyo naxaasiya baa laga sheegay. Waa dhacdaa qiraa'aadka sabciga ah ama casharadaba inay bacdu annuxaa ay naqdiyaan, ay yidhaahdaan waa khata', laakiin tan noocaasi waxa weye iyada lafteeda khata' ah, culammaduna aad iyo aad bay u radiyaan. Waayo qiraa'aadka markaa waxaa sugan ee mutawaatirada ah, yacnii qiraa'o ku soo aroorto ku sugan in marka waxaa la yidhahdo waa khata, iyada lafteeda markaysa marka waxaan aad iyo aad yacni markaa aan u fiicnayn. Saas aawadeed buu odhanayaa Ibnu Caashuur oo odhanaya waa jur'ah, qiraa'a mutawaatira inay yidhahdaan waa khata', yacni waxa weeye waa jur'a markaa dee aan munaasib ahayn in lala yimaado. Waxaa ishkaal geliyey laa yaxsabanna marka la yidhaahdo aladiina faacilkii inay u qaateen, dabeedna ay yidhaahdeen hal mafcuul keliya haysataa, laba mafcuul baynay markaa waxaa dee u baahnayd, laba mafcuul bay u baahnayd. Culammadu laakiin taa waa ka jawaabeen. Jawaabtay kaga jawaabeen waxay tahay lain leeyahay laa yaxsabanna ay xaasibun, yaanu u malayn axadun ama xaasibun qofnaba ama mid u maleeya aladiina kafaruu mucjiziina. Marka aladiina mafcuulu bihi weeye. Ixtimaal kale qudhiisu waa bannaan yahay oo waa in la yidhahdo aladiina waa faacil, laakiin anfusahum bay noqonaysaa la qadarayaa oo mafcuulu bihigii noqonaya. Wejigaana Zajaaj ayaa markaa maray, Ibnu Caashuurna waa soo naqlinaya. Laa taxsabanna aladiina kafaruu mucjiziina fi lardi, laa taxsabanna ha u malaynin aladiina kuwii ha u malaynin, aladiina mafcuulu bihi weeye, laba mafcuul bay qaadanaysaa, kii koowaad waa aladiina, kii labaadna waa mucjiziina. Aladiina kuwii ha u malaynin kafaruu gaaloobay mucjiziina qaar cajsi gelinayo ka baxsan karaya inay yihiin ha u malaynin, fil ardi arlada gudaheeda kaga baxsan kara, Ilaahay kaga baxsan kara ha u malaynin sidaas. Ilaahay kama baxsan karaan, taagdarrana uma nisbayn karaan, waana qaban kari waaye ma odhan karaan. Wa ma'waahum gaaladaa hoygoodu annaaru naar weeyi, wala bi'sa almasiir, meel loo noqday u xumaatay ay hiya naartu. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.